Ani laakiin waxaan kaliya rabay inaan ogaado meeshaan had dadka ay fahmeen.
Alla, balaayada adaa bilaabay, balaayada adaa bilaabay.
Naga daadee.
I'm sorry.
Istio.
I'm sorry.
Daba yimid videogaasi tan waa lasoo heli karaa, kelmadaa ku dhahday baa lasoo heli karaa, ma fahanti? Soo ma aflagaadoonin, ha dhihin.
May, ani waxaan dhahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waana degay, wax kalena ma dhihin.
Yaa marka shaydaanka ka dhaarsanayso meesha joogo, walaalo?
Waayo. Ya.
Aniga ka ahayn.
May, walaa boqortooyo, ani ma ku dhihin walaahi. Ani adaaba maaqa meela igala qaadee. Ani waa naxa, waa degay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim aan dhaha, waana degay, anaaba dhahayo wayna duuban.
Almuhim wixii ha fogfogina guys, waa idin baryaya.
Maya. Fagfagid maahanba, waxaan rabaa inaan ogaado. Walaashay waxay dhahdaa xataa markay iga soo hadlayso, waxay dhahdaa ninkan wuu i caayaa, mar walba wuu sameeyaa, weligii anoo ku caynaa ma aragtaa ba ama magacaaga sheegaya.
boqol iyo siddeetan waxaa luuqa ka dhahday TikTok, mataqaana, waa in yaroo dadka oo social media jooga waa meel ballaaran, ma fahantay? Laakiin luuqa marka la joogo waa saxan yar, qofkaa kelmad ku dhahdaa waa sii gudbinaya. 180 waxaa layga kaa keenay burciida. Anu kuma aqoonin walaale, ma fahantay? Horta xumaan kumaba qababa because kumaba garanayba.
Maya, abaa,
Maalintaas anu kuma aqoonin, maalintaasaa iigu horreysay live. Ani hadda waa ku sheegaya, waad kartay inaa iris ka degatid.
Maya, leefkii waaba degaba, anaaba ku dhahayo anu
Khaalid Mulla markuu kaa daba yimid.
Garaac garaac.
Khaalid Mulle qaabku xitaa adig kuula hadlay, ani qaabku ila hadlay way kala duwantaa, laakiin that's another whole story, xagga ha noo celinin. Ani waxaan rabaa inaan ogaado oo dadkana daawanayaan ay ogaadaan, ani weliga adig ma ku caay.
Maxaa ii rabatay markaa live iigu soo korta shaydaanka iga naartay? Intaad iris ka degan lahayd, wiil sharaf leh hadda ahaan lahayd, iris ka degan lahayd ba gabdhaha ma caayaa ku leedahay, laakiin waxaad samaynaysaa waa juqajuqaynaysaa dadka. Marka wax lagu dhahana waxaa leedahay weligii qofkaasito waxa ma ku samaynin.
Dhegeysta.
Waxaan ahay haddaan raba kanaan ka degi kara.
Aniga dareenkayga ma taqaan ikhtiyaar.
Abba, aniga ma ku caay, adiga shakhsi ahaan.
Abooma laha, ma fahantay?
Maya.
Salma Cawad.
Abo.
Maanta maxaa cuntay?
Maxay habaryar?
Qado ma qadayso?
Baashan maxaa la yidhi afka
Sidee kala dhex gala walaal.
Maya, walaa kala ismahayno, dee adult conversation haysanaaba. Aniga waxaan rabaa inaan ogaado, aniga waaba sheegaba gabarta inaan leef uga dego, waa sheegay acuudu billahi min ashaytaan rajiim, inaan leef ka dego waa
Yaa marka shaydaanka ka naaranaysa hadday daacad ka ahayd burciidow inaad soo noqoto, maxaa u dhihi weysay? Abay macaanto, aniga ama intaad qolkaaga markaad joogtay maxaa u dhihi weysay? Abay gabadhaan qalad iga fahantaan, life qofka waa kasoo degtee, shaydaanka ayada kama dhaaranayn, maxaa u dhihi weysay? Maanad dhihin. That means anaad iga waday, anaad ii jeeday.
Ani waaba
Shaydaan ma ihi, ani mataqaanaa naag boqoleya ah, naag shaydaanka laga naartana ma ihi. Waad iga gardarneyd, waad iga gardarneyd, waad iga gardarneyd, inaan ku caayana waa ku saxsanaa, anaa hadda kuu sheegaya.
Hadda bes Labadiina waxbaa isdhahdeen, hore uga socda.
Warka gabadha aniga.
Waraa adiga Salma, caafimaad ma jira adiga abaa macaanti, labadiina waxbaa isdhahdeen, maxaa ka wad? Anuu gabarta weligii ma caayo.
May, gabadha shaydaanka soo
No, Salma, Salma, ani waxaa aaminsanahay labadooda ha isku nafisaan, labadooda ha hadlaan.
Okay, waa dhegeysanayna marka waa
laakiin waa kaas isfahma, markaas fahamtiin idinka kala hara.
Inaadan hadalka xume, nafis wax la yidhaha ma jiro, anu gabarta lama dagaashani hadal.
No, my bad, my bad, my bad. Ma ka wadi, waxaa ka wada camal like it's better ani Salma inaad soo dhex gelin oo labadiina meel dhexdhexaad isugu imaatiin.
Ani waxaan rabaaba inaan ogaado, ani hadda haddii oo lay dhaho kaleeto aan dhaho eastia iyo caaye daaminis waxa waaye waa wax xun waay burciyo dad isku uqdadeysana isku nafisa Soomaaliga waa kugu yar miyaa?
Oh, my bad. Wallahi I meant camal like meel dhexdhexaad idinka isugu imaado.
Ani waxaan rabaa kaliya inaa idinka fahamtaan, ani hortaas inaan weligay caayin, hadal xuminin, ma dhahaayo xitaa maxay ii caaysa. Kaliya waxaan rabaa inaan ogaado, waxaan arkay sidoo iyadoo dhahayso burciid wuu i caayaa saan waa marka waxaan rabaa inaan ogaado.
Shaydaanka iga naaratay, caydaad ii reebatay maxay tahay? Qof dhan oo bini aadan oo islaam oo insiya shaydaanka ka naaranaysa intaa qol ugu soo kortay, maxaa waaye waxaa marka ii reebatay? Midha adiga waxba kulama habe, laakiin aniga waxay ila tahay my feelings is valid, mogtahay?
Marka aan garta kala helna hadde, maadaama aan cacuudi bilaystay, sidaas darteedaan kugu caayay idhe ee haydhihin waa i caaysa taana taasaa.
Yeah, because anoon ku garanayn burciido, fiiriya, anoon ku garanaynin oon weligay ku arkin baa soo kortay, weliba waa ku qoslo, waa ku salaamay. Wallahi billahi, Khaalid Muliya waxaa nala saarnaa hogaamiye weydii, wiilkaasito wuu soo koraa oo u qoslay. Intuu aniga xaggayga soo fijidhay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, war ani waa yara, weli waxaan ma gaarin, fakatax uu dhahay, moogtahay? Wiilashii waxaa sug sug, wiilashii waxaa dhahay maxaa dhacay? Ani xataa in layga wado ma moodin. Markii dambe dadka commentiga iisoo qoreenaan fahmay ani in layga wado, because ani dabeecaddeeda waxay tahay qofka haddaanan garanin waxaas adigana kuma garanayo, ma garatay? So adaa bilaabay abumacaan, mataqaanaa? So waxa jira wax la dhaho taabo naburka, kabacdina hadhow markuu qofkaasay taxdo waxaa dhahday maxaa sameeyey? Aniga dareenkayga kuu sheegay, waxaad igu samaysaan waxaa u aaminsanahay you you disrespecting, mataqaana walaalo, iyo haddaad i cayso isku kemidkii.
What you were looking at could
Aniga caydan ku cay raaligelin kaama bixinayo, uma baahan raaligelin inaad ka bixiso because adaa isoo raadsaday. You don't need inaad raaligeliso, you don't need inaan wada hadalno.
Maya, ani raaligelin maba rababa, macnaha boqolaalaa isoo caysaba ani, laakiin waxaan kaliya rabay inaan ogaado meeshaan had dadka ay fahmeen.
Alla balaayada adaa bilaabay, balaayada adaa bilaabay.
Naga
I'm sorry.
Istio.
I'm sorry.
Balaayadaa bilaawda.
Istio qabiilka ku taawa.
Baa daaray. Bes guys, hore u socda.
Iista igu markhaati furaayo aniga. May walaa saaxiib yaal, aniga midaa idiin sheegaya, aniga dumarka ma caayo guys. Waa ogaa dad badan oo iska maqaayada waxay dhahaan dumar uu caaya intuu saasuu ka yeelaa. Aniga mana ka xumi haddii xataa gabdhuhu fiidiyoon iga soo sameeyaan oo iga soo hadlaan, it's okay. I just wanna know, waxaan inaan ogaado maadaama baa dhahdo waa lay caayay, marna ay dhahdo oo kaleeto banaanka waxaa ku sheegta way isoo gaarayaan.
Yaa waa dhahday 180 qof ay igala hadashay, weliba dadaa luuqa kugu yimaadeen oo ku dhahay gabadha maxaa ka rabtaa, markaasaa dee aflagaadaysay.
Qofaa Maya walaahi. Ani hal midaan kuu sheegaya.
Dadka maraba warkooga inaa sheego, laakiin dad beenii sheegay maaha.
Princess, midaan kuu sheegaa ama Yasmiin, aba aniga inaan qof xanta iska dhaafe, xataa dadka meeshan ku aan kula hadlo dad yaroo kooban waa ma garatay. Qof kale inaan dhaho saan saan waayo ma jecel. Ani dadka xataa dadka ma qarin, waa kuu sheegan, waa cudbilaystaan ku dhahay, waa yara hadaas adaa kusii darsatay videogoo duubanaa la helaya meelaan ku dhaha ma jirto, waa yara. Aniga da'weynaaba laygu caayaa, soo yiriis meel iima yaalo lamaba
Iga yaabisay because waxaaba dhahay ninku way dhali karay, maxay dhahay?
Anaaba ku dhahayaba ani waa yaraha iyo waxaas ma dhihinin, ma fahanta adi? So kaliya waxaana rabay inaan ogaado qofaa wax ii soo sheegay, that's a whole another thing, laakiin aniga weligii kuma caayo. Taasaa rabaa inay dadku ogaadaan inaan weligii gabartaas caayin. Aniga ayada macnaha ka degitaankii aan ka degay cuudubileysiga hadday caay u aragtay.
No, ka degitaan keliya ta maahin walaalo, hadalkiisa u sheeg, walaa igamaa deganin.
May, waa cuudubilaysta, anaa hadda ku sheegaya acuudu billahi min shaitaan rajiim waana dega ana markii lagu
Sabab hay imika ku weydiinaya sababtaada cuudubilaysta labada wiile kale markiiba isla joogteen ood ka timiday, maxay ahayd markaad aniga aragtay?
May, Wiilasha ayagaa ay soo qabteen, waxay ahayd lama filaanay ahaydba, you see what I'm saying? Baashaa waxay ahayd ma kaafilin markii la isoo qabta arkaan acuudu billahi min shaitaan rajiim, waana degin, kadibna maba kasii hadlin. Marka guys, hadda waxaan rabaa inaa ogaataan inaan aniga gabadhaas caayin, gabarna nin caaye mi iyo aniga waaba iskala weynaaba inaan gabar caayaba, qaamuuskana kuma qorna anoo gabar caayina. Hore noo wada mawduucan waa ka dhacaynaa. East iyo Salma iyo Princess Yasmin waa idin salaamaya. Ii baashaal, ani shukaansa iska gala, am too fly. Waxaan rabaa inaan xalimoon iska dhacso.
Haye.
Waan idin salaamaya. Warku caadiyaa soo maanad.
Haa saaxiib.
Ay, waa idin salaamaya, ay.
Walaalkay qaali, subscribe taada iga maqan ma ii saartay? Ma ii saartay subscribe taada iga maqan YouTube channelka Janis Media? Subscribe taada iga maqan ma ii saartay? Walaal qaali, ii saar, ha ii saar, ii saar, ii saar, ii saar.